Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo lacaga badan ku bixinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmo Donald Trump, iyadoo qorshahan ay ka shaqaynayaan xubno Maraykan iyo Soomaali isugu jira, xilli mucaaradku ay tallaabadan u arkaan olole doorasho. Saraakiishii ugu badnaa oo ka goostay ciidamada Jubbaland kadib markii ay tirsadeen cadaalad darro maamul. Axmed Madoobe oo soo saaray amaro adag iyo kala shaki ka dhex bilowday saraakiisha iyo hoggaanka maamulka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Somaliland oo xabsi guri ka dhigtay Suldaan Weber, mudaharaadyo laga cabsi qaba inay ka bilowdaan gobolka Awdal arrintan darteed, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ciidamo tiro badan geysay magaalada Boorama. FBI-duna waxay gacanta ku dhigtay Soomaali lacaga fara badan uga dhacay dalkaasi, iyadoo tallaabadani nafis u ah dad badan oo dhibana u ahaa kiiskan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo fool leh. U diyaar garooba, daawadayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, xoga soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay dadaal xooggan iyo dhaqaalo badan ku bixisay sidii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan ula yeelan lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, islamarkaana dood adagi ay ka taagan tahay sharciyadda iyo muddada xilka dowladda hadda jirta. Inkasta oo dowladda Maraykanku aysan si rasmi uga hadlin wararkan isa soo taraya, haddana xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee socda ayaa sii xoojinaya hadalhaynta arrintan, iyadoo dad badani ay rumaysan yihiin in Villa Soomaaliya ay si gaara ugu howlan tahay qorshe lagu muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu weli haysto taageero caalami ah iyo xidhiidh toosa oo uu la leeyahay quwadaha waaweyn ee adduunka. Falanqeeyayaasha siyaasadda qaarkood waxay qabaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu helo fursad uu si rasmi ah ugula kulmo Donald Trump, ay taasi si weyn u bedeli karto sawirka siyaasadeed ee hadda jira, maadaama kulanka noocaasihi uu siin karo muuqaala hogaamiye awood leh oo weli leh xidhiidh caalami ah iyo taageero dibadeed, gaar ahaan xilli mucaaradku si joogta ah u sheegayo in muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu ay dhammaatay. Khubaradu waxay tilmaamayaan in sawir keliya ama kulan kooban oo dhex mara labada hogaamiye uu saameyn weyn ku yeelan karo aragtida gudaha Soomaaliya, maadaama shacabka Soomaaliyeed si gaara u danaynayaan xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in qorshahani uu qayb ka yahay ama ay qayb ka yihiin xubno saameyn leh oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo dadaal ugu jira sidii loo fududayn lahaa kulankaasi. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu door ku leeyahay abaabulka iyo xidhiidhinta dhinacyada qaarkood, maadaama magaalada Minneapolis ay hoy u tahay mid ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ugu waaweyn ee Maraykanka. Taageerayaasha dowladduna waxay aaminsan yihiin in xidhiidhka jaaliyadda iyo siyaasiyiinta Maraykanku uu noqon karo waddo muhiima oo lagu gaari karo kulankaasi, inkastoo aan weli wax caddayn oo rasmi ah laga helin Aqalka Cad. Dadka taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan in xilligan ay Soomaaliya u baahan tahay hoggaan leh xidhiidh caalami ah iyo awood diblomaasiyadeed, maadaama dalku wajahayo xaalado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale oo adag. Waxay sheegayaan in xidhiidhka wanaagsan ee lala yeesha Maraykanku uu muhiim u yahay dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya, taageerada ciidamada qaranka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee caalamku maalgeliyo. Sida ay qabaan taageerayaashu, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu helo kulan heer sara oo uu la yeesho dhiggiisa Maraykanka, waxay taasi fariin u noqon kartaa dunida inteeda kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay weli leedahay dowlad ay beesha caalamku la shaqaynayso. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan u Arkaya olole siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu daboolo khilaafaadka gudaha iyo doodaha ku saabsan sharciyadda dowladda. Siyaasiyiin mucaarada ayaa muddooyinkii dambe ku celcelinayay in muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay hannaan siyaasadeed oo cusub oo heshiis lagu yahay. Waxay ku doodaan in sawirro diblomaasiyadeed iyo kulamo caalami ahi aysan waxba ka bedeli karin xaqiiqada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, balse taageerayaasha dowladda ayaa si adag uga jawaabaya hadalladaasi. Waxaa jira dad badan oo rumaysan in madaxtooyada Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso sawirka caalamiga ee madaxweynaha Soomaaliya, maadaama siyaasadda dalku ay si weyn ugu xidhan tahay aragtida beesha caalamka. Taariikh ahaan, madaxda Soomaaliyeed ee yeesha xidhiidh dhow oo ay la leeyihiin quwadaha waaweyn ayaa inta badan gudaha dalka ku hela awood dheeraada iyo taageero siyaasadeed. Sidaa darteed, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu helo kulan uu la yeesho Donald Trump, waxay taageerayaashiisu u adeegsan karaan inay ku muujiyaan inuu weli yahay hogaamiye saameyn leh oo dunida laga tixgeliyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadaalada socda aysan ahayn kuwa si toosa uga imanaya dowladda Maraykanka, balse ay jiraan shirkado la talin siyaasadeed iyo shakhsiyaad xidhiidh la leh xarumaha siyaasadda Maraykanka oo ka shaqaynaya qorshahan. Arrintan ayaa dhalisay dood weyn, maadaama siyaasadda Maraykanku ay caadi ka tahay in shirkado iyo kooxo gaar ahi ay ka shaqeeyaan abaabulka kulamada iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed. Inkastoo aan lahayn caddayn rasmi ah oo muujinaysa heshiisyo ama lacago gaar ah oo la bixiyey, haddana hadalhaynta arrintan ayaa si weyn ugu faaftay warbaahinta iyo baraha bulshada. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa qaba in xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanku uu galay marxalad cusub, gaar ahaan marka la eego isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka. Soomaaliya waxay muhiimad u leedahay Maraykanka dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan, halka dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay taageero caalami ah si ay u sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshayaasha dib u dhiska dowladda. Sidaa darteed, kulanka noocan ahi wuxuu noqon karaa mid labada dhinacba dana ay ugu jiraan. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya dooda ku saabsan sida siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ugu tiirsan tahay taageerada dibadda. Dad badan ayaa qaba in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay mararka qaar ka hormariyaan sawirka caalamiga xalinta khilaafaadka gudaha, taasoo sababta ay shacabka dareemayaan in arrimaha dibadda loo adeegsanayo dana siyaasadeed oo gaara. Taageerayaasha mucaaradka ayaa tusaale u soo qaadanaya in halkii xoogga la saari lahaa heshiis siyaasadeed iyo wadatashi qaran, dowladdu ay xoogga saaraysa kulamo diblomaasiyadeed iyo xidhiidho caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si adag u difaacaya istaraatiijiyadda dowladda, iyagoo leh in hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu yeesho xidhiidh adag oo caalami ah, gaar ahaan quwadaha saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Waxay sheegayaan in xidhiidhka Maraykanku uu muhiim u yahay taageerada milatariga, dhaqaalaha iyo aqoonsiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay ka baqayaan saamaynta siyaasadeed ee uu yeelan karo kulan dhex mara Xasan Sheekh iyo Trump. Baraha internetka ayaa si weyn looga falceliyay wararkan, iyadoo taageerayaasha dowladdu ay ku tilmaamayaan tallaabo muujinaysa firfircooni siyaasadeed, halka mucaaradku ay ku tilmaamayaan olole sawir raadisa. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa in jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanku ay door muhiima ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, maadaama xubno badan oo jaaliyadda ka mid ah ay xidhiidh dhow la leeyihiin siyaasiyiin Maraykana. Magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa marar badan noqotay xarun siyaasadeed oo ay ka soo baxaan ololayaal iyo dhaqdhaqaaqiyo taageero wa siyaasiyiinta Soomaaliya. Taasi waxay sii xoojisay hadalhaynta ku saabsan doorka duqa magaalada Jacob Frey iyo jaaliyadda Soomaalida ee qorshahan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli mid cakiran, iyadoo dowladda iyo mucaaradku ay isku hayaan arrimo badan oo la xidhiidha doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga. Kulamo diblomaasiyadeed iyo xidhiidh caalami ah ayaa inta badan noqda aalado siyaasadeed oo dhinac walba isku dayo inuu ku kasbado taageero iyo saamayn. Sidaa darteed, wararka ku saabsan dadaalka lagu doonayo kulan dhex mara Xasan Sheekh iyo Donald Trump ayaa sii ahaanaya kuwo si weyn isha loogu hayo. Inkastoo aanay weli jirin war rasmi oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama Aqalka Cad oo xaqiijinaya kulan noocana, haddana dooda iyo hadalhaynta ka dhalatay qorshahan ayaa muujinaya sida siyaasadda Soomaaliya ay ugu xidhan tahay xidhiidhada dibadda iyo taageerada caalamiga. Haddii kulankaasi dhacana, wuxuu noqon karaa mid saamayn siyaasadeed leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsato xoojinta muuqaalkeeda gudaha iyo dibadda. Haddii uusan dhicinse, mucaaradku waxay u adeegsan karaan inay ku muujiyaan in dowladdu ay ku fashilantay qorshe ay muhiimad weyn siisay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa mar walba ahayd mid si weyn ay u saameeyaan xidhiidhada caalamiga ahi, waxaana muuqata in arrintan cusub ay sii kordhinayso xiisadda iyo tartanka siyaasadeed ee ka socda gudaha waddanka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanna Jubbaland.
Wararka ka imanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa si weyn u soo jiitay dareenka bulshada kadib markii la sheegay in Korneel Maxamuud Xuseen Sooyaan iyo ciidamo uu watay ay ka goosteen ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa sii xoojisay doodaha iyo cabashooyinka muddooyinkii dambe ka taagnaa xaaladda ciidamada maamulkaasi iyo tabashooyinka la xidhiidha dhulal, mushaar la'aan iyo eeda loo jeedinayo mas-uuliyiinta sare ee maamulka. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in korneylka iyo ciidamadiisu ay ka baxeen safka maamulka kadib cabashooyin isa soo tarayey oo la xidhiidhay muran dhuleed iyo sida loola dhaqmay saraakiisha iyo askarta qaarkood. Korneyl Maxamuud Xuseen Sooyaan ayaa maalmo ka hor soo duubay muuqaal si weyn loogu faafiyey baraha internetka, kaasi oo uu kaga hadlayey dhulal uu sheegay in uu ku lahaa magaalada Kismaayo oo sida uu sheegay ay dad kala heleen, isagoo eedaasi dusha ka saaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Korneylku wuxuu ku dooday in dhulkii uu lahaa loo wareejiyey dad uu ku tilmaamay kuwa xidhiidh gaara la leh maamulka, taasoo sii hurisay hadalhaynta ku saabsan eedeymaha la xidhiidha boobka dhulka iyo cabashooyinka ay qabaan askarta iyo saraakiisha qaar. Doodaha ugu badan ee hadda ka dhex socda bulshada ayaa ah dareenka sii kordhaya ee ah in askarta safka hore kaga jira dagaalada iyo difaaca deegaanada Jubbaland ay la kulmayaan cadaadis nololeed iyo duruufo adag, halka sida ay qabaan dadka wax dhaliilana ay jiraan shakhsiyaad ku dhow dhow maamulka oo ka faa'iidaysanaya awoodda dowladda. Dad badan oo taageersan askarta tabanaysa xaaladda ayaa sheegaya in ciidamada qaar ay muddooyin dheer shaqaynayeen iyagoo aan helin xuquuqdii ay mudnaayeen, islamarkaana hadda ay ku soo kordheen murano la xidhiidha dhulal iyo hanti ay lahaayeen qoysaskoodu. Waxaa sidoo kale la hadal haya oo hadalhayn badan dhalisay eedo hore oo loo soo bandhigay oo la xidhiidhay saraakiil kale oo la sheegay in dhulalkoodii loo wareejiyey dad kale. Magacyada la hadal haya waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yemeni oo la sheegay in dhulkiisii lagu wareejiyey shakhsiyaad kale oo xidhiidh la leh maamulka. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa muran ku saabsan dhul loo nisbeeyey xubno warbaahinta ka tirsan oo jaal la ah maamulka Jubbaland. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in ciidamo kale ay ka baxeen maamulka, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay gaadheen magaalada Baraawe. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada saxda ah ee askarta baxday, haddana wararka ayaa sii xoojinaya dareenka ah in gudaha ciidamada Jubbaland ay ka jiraan niyadjab iyo kala aragti duwanaansho. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa sababay in askar muddo badan ka tirsanaa maamulku ay go'aansadaan inay isaga baxaan, iyadoo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalku ay weli tahay mid adag. Waxaa sidoo kale bulshadu si weyn ay uga falcelisay sheekooyinka la xidhiidha askari daayar oo la sheegay inuu muddo dheer ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga qaatay dhul ay qoyskiisu lahaayeen oo ku yaalay degmada Dhobley. Bulshada deegaanka ayaa si weyn uga doodaya xaaladda nololeed ee ciidamada Jubbaland, gaar ahaan marka la eego mushaar la'aanta iyo duruufaha adag ee ay askartu wajahayaan. Dad badanina waxay sheegayaan in askar badan ay muddo dheer shaqaynayeen iyagoo aan helin mushaar joogta ah, taasoo saameyn ku yeelatay noloshooda iyo tan qoysaskooda. Marka arrimahaasi la isku daro eedeymaha la xidhiidha dhulal iyo guryo la isku hayo, waxaa sii kordhaya niyadjabka iyo cadhada gudaha ciidamada. Maamulka Jubbaland weli si faahfaahsan ugama hadlin eedeymaha iyo wararka la xidhiidha goosashada ciidamada iyo muranada dhulka. Hase yeeshee taageerayaasha maamulka ayaa ku doodaya in arrimaha qaarkood la buunbuuninaya, islamarkaana ay jiraan kooxa siyaasadeed oo doonaya inay dhaawacaan sumcadda maamulka. Waxaanay sheegayaan in Jubbaland ay ku jirto xaalad adag oo dhinaca amniga, islamarkaana maamulku uu dadaal ugu jiro ilaalinta xasiloonida deegaanada uu ka taliyo. Dhinaca kale, dadka dhaliila maamulka ayaa rumaysan in cabashooyinka askarta aan la iska indhatiri karin, maadaama muddooyinkii dambe ay isa soo tarayeen wararka ku saabsan ciidamada baxaya, saraakiisha tabanaysa xaaladda jirta iyo qoysas ka cabanaya murano dhuleed. Waxay ku baaqayaan in si dhaba loo baadho eedeymaha jira loona helo xal lagu qancin karo ciidamada iyo shacabka. Xaaladda ka taagan Jubbaland ayaa kusoo beegmaysa xilli guud ahaan Soomaaliya ay ka jiraan khilaafaadyo siyaasadeed iyo loolan dhinaca awoodda. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa marar badan isku qabta arrimo la xidhiidha amniga maamulka iyo ciidamada iyo dhaqaalaha, taasoo mararka qaar saameyn ku yeelata xaaladda gudaha ee ciidamada kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha hadda taagan waxay muujinayaan baahida loo qabo in maamulka Jubbaland uu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta xuquuqda ciidamada xilli uu dalku wajahayo duruufo adag oo dhinacyo kala duwan leh. Xaaladda ka taagan Jubbaland ayaana noqotay mid si weyn loogu eegayo gudaha Soomaaliya, iyadoo dadka badankiisu sugayaan sida maamulka iyo dhinacyada kale ay uga falcelin doonaan eedeymaha, cabashooyinka iyo wararka ku saabsan ciidamada baxaya. Waxaana muuqata in arrintani aysan ku koobnayn hal sarkaal ama hal dhacdo oo keliya, Balse ay ka turjumayso dareen guud oo isa soo tarayo oo la xidhiidha cadaalad, xuquuq iyo sida loo maaraynayo ciidamada iyo shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, haatanna Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsi guri ka dhigtay Suldaan Weber oo dhowaan sheegay inuu ka tanaasulay midnimada Soomaali Weyn iyo in gobolka Awdal uu hoos taga dowladda federaalka, iyadoo markii uu Hargeysa tegay ay si weyn u soo dhoweysay xukuumaddu. Arrintan ayaa si deg dega u noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, halkaasi oo Suldaan Weber uu taageero ballaadhan ku leeyahay, islamarkaana muddo dheer uga tirsanaa siyaasiyiinta iyo isimada saamaynta leh ee gobolkaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xaaladda suldaanku ay isbedeshay kadib kulan la sheegay inuu ku dhex maray magaalada Hargeysa wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu ku dhammaaday is-afgaranwaa iyo guuldarro. Sida ay sheegayaan xogaha laga helayo dhinacyada ku dhow arrintan, dowladda Somaliland ayaa doonaysay in Suldaan Weber uu qayb ka noqdo dadaallo lagu doonayo in lagu qanciyo ciidamo hubaysan oo ku sugan buuraha gobolka Awdal inay isa soo dhiibaan ama ay ka tanaasulaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ay wadaan si loogu biiriyo ciidamada Somaliland. Hase yeeshe suldaanka ayaa lagu warramayaa inuu diiday arrintaasi, taasoo sii xumaysay xidhiidhka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland. Suldaan Weber ayaa muddo dheer ahaa shakhsi si weyn looga yaqaano gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaana marar badan magaciisa lala xidhiidhiyey khilaafaad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha masiirka gobolka Awdal. Hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay suldaanka, gaar ahaan kuwa uu kaga hadlay inuu ka tanaasulay fikirkii Soomaali Weyn iyo inuu aqbalayo in Awdal ay ka mid noqoto nidaamka federaalka, ayaa noqday kuwa si weyn u gelgelay jawiga siyaasadeed ee Somaliland. Dad badan ayaa arrintan u arkay isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkii suldaanka, maadaama muddooyinkii hore uu caan ku ahaa aragtiyo iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn uga duwan kuwa hadda laga maqlayo. Xukuumadda Somaliland markii suldaanku tegay Hargeysa waxay muujisay soo dhoweyn iyo dabacsanaan weyn, taasoo dad badan ay u fasirteen in dowladdu ay doonaysa inay xidhiidh cusub la samayso suldaanka si loo dejiyo xaaladda gobolka Awdal. Sawirro iyo warar la baahiyey oo la xidhiidha booqashadiisa ayaa muujinayay jawi degan iyo kulan la doonayay in lagu muujiyo isu soo dhowaansho siyaasadeed. Hase yeeshee xaaladdu waxay si deg dega isu beddeshay kadib markii la sheegay inuu fashilmay kulankii muhiimka ahaa ee la xidhiidhay ciidamada buuraha ku dhuumaalaysanaya ee la rumaysan yahay inay isaga ka amar qaataan. Ciidamadaasi hubaysan ee lagu sheegay inay ku sugan yihiin buuraha gobolka Awdal ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwo marar kala duwan lagu eedeeyey inay khatar ku yihiin amniga deegaanada Somaliland, halka dadka taageersan ay ku doodaan inay yihiin kooxa difaacaya danaha shacabka deegaanka. Xukuumadda Somaliland ayaa muddo dheer isku dayeysay inay xakamayso ama qanciso kooxahaasi, maadaama ay ka cabsi qabto in xaaladdu ay isu beddesho kacdoon amni oo sii fida. Sida ay wararku sheegayaanna, qodobka ugu weyn ee khilaafka dhaliyey ayaa ahaa in Suldaan Weber laga doonaya inuu saameyntiisa iyo xidhiidhkiisa u adeegsado sidii ciidamadaasi loo soo xarayn lahaa ama ay u aqbali lahaayeen qorshe nabadeed. Hase yeeshee suldaanka ayaa la sheegay inuu arrintaasi si cad uga hor yimid, isagoo ku dooday inaan xal lagu gaadhi karin cadaadis iyo amar keliya, balse loo baahan yahay wadahadal iyo in wax laga qabto cabashooyinka jira. Kadib fashilka kulankaasi ayaa la sheegay in xukuumaddu go'aansatay in dhaqdhaqaaqyada suldaanka la xadido, iyadoo warar badan ay sheegayaan in hadda uu ku jiro xaalad u dhow xabsi guri. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin amar cad oo arrintaasi ku saabsan, haddana ilo kala duwan ayaa sheegaya in suldaanka aan loo ogolayn inuu si xora u dhaqdhaqaaqo ama uu la kulmo dad badan, taasoo sii kordhisay cadho iyo walaac ka jira gobolka Awdal. Magaalada Boorama ayaa durba laga dareemayaa xiisad ka dhalatay arrintan, iyadoo dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen inay si weyn uga hadlaan xaaladda suldaanka iyo sida loola dhaqmay. Suldaan Weber ayaa taageero weyn ku leh bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan dadka aaminsan inuu yahay shakhsi u taagan difaaca danaha gobolkaasi. Wararka laga helaya magaalada Boorama ayaa sidoo kale sheegaya in xukuumadda Somaliland ay si gaara uga cabsi qabto inay magaaladaasi ka bilowdaan mudaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda xadhigga ama xayiraadda lagu sameeyey suldaanka. Ciidamo dheeraada iyo feejignaan amni ayaa la sheegay in laga dareemayo magaalada, iyadoo maamulka Somaliland uu doonaya inuu ka hortago xaalad amni darro oo ka dhalata arrintan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in arrintan ay muujinaysa sida Awdal ay weli u tahay meel ay ka jiraan dareenno siyaasadeed oo gaara iyo tabashooyin muddo dheer soo jiray. Ugu dambayntiina, eedaysane kabala'aan ku baxsaday oo lala xidhiidhinaya kiis khayaano caafimaad oo ka badan 90 milyan oo dollar oo ka dhacay gobolka Minnesota ayaa la qabtay.
Saacado uun kadib markii uu ka cararay ciidamada FBI-da, xilli muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-gu uu muujiyey isagoo halkab gacanta ku haysta, lugna ka dhutinaya. Maxamed Cabdilqaadir Cumar oo 32 jira kana soo jeeda Roseville, Minnesota, ayaa ka mid ah 15 qof oo lagu soo oogay eedeymo la xidhiidha khayaano lagu bartilmaameedsaday barnaamijyada Medicaid ee gobolka Minnesota. Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu ka booday baalkoon ku yaala dabaqa afraad ee dhisma si uu uga baxsado xadhigga, sida uu sheegay agaasimaha FBI-da Kash Patel. Patel ayaa sheegay in Cumar lagu soo oogay eedeymo la xidhiidha khayaano caafimaad oo hoos imanaya qodobo waaweyn. Eedeymahan ayaa la xidhiidha shirkad ka shaqaynaysa adeegyada dejinta guryaha, taasi oo lagu eedeeyey inay gudbisay sheegashooyin been abuura oo ku saabsan adeegyo aan la bixin, islamarkaana lacagaha ka soo baxay loo weeciyey dana shakhsiya. Muuqaal ay duubtay kaamirada ilaalada ayaa muujiyey Master Cumar oo dhalku ku dhacaya kadib markii uu isku dayey inuu ka baxsado saraakiisha sharciga. Waxaa la arkayay isagoo lagu dhaawac ah ku socda, islamarkaana gacanta ku haya kabtiisa. Cumar iyo 14 eedaysane oo kale ayaa lagu eedeeyey inay canshuur bixiyayaasha ka dhaceen lacag ka badan 90 milyan, iyagoo sida ay dacwad ogayaashu sheegeen si been abuura lacag uga dalbaday barnaamijyo caafimaad oo uu maamulo gobolka Minnesota. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn uga walaacsanaa saameynta ay yeesheen falal lacageed iyo musuq maasuq loo nisbeeyey shakhsiyaad Soomaaliya oo ku lug yeeshay khayaanooyin dhaqaale iyo dhac maaliyadeed. Inkastoo dadka falkaasi ku lugta yeeshay ay yihiin tiro yar marka loo eego guud ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka, haddana dhacdooyinkaasi waxay saameyn ku yeesheen sumcadda iyo kalsoonida lagu qabay jaaliyadda Soomaalida. Ganacsatada Soomaalida ayaa ka mid a dadka sida weyn u dareemay saameynta dhacdooyinkan. Qaar badanina waxayba sheegeen in bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ay adkeeyeen habraacyadii ay ula macaamili jireen Soomaalida, taasoo mararka qaar keentay baadhitaano dheeraada ama dibdhac ku yimaada adeegyada lacageed. Xitaa waxa ay gaadheen heer uu madaxweynaha Maraykanku Donald Trump si weyn u caayo Soomaalida guud ahaan. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.